Iyana hore u yimi caasimadda SSC Khaatumo wafdi heer federaala ka tirsan saddexda gole ee dowladda federaalka Soomaaliya, sida golaha xukuumadda, golaha baarlamaanka. Maanta waa maalin Isniina, taariikhduna waa 22-kii January sannadda 2024. Waxaa soo gaadhay shalay caasimadda maamul goboleedka SSC Khaatumo madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Galmudug, Mudane Cali Daahir Ciid. Wafdida madaxweyne ku-xigeenka Galmudug hogaaminaya waxaa ka mid ahaa labada gole ee fulinta iyo xeerdejinta maamul goboleedkaas Galmudug. Waxaa wafdiga kusoo dhoweeyey caasimadda SSC madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka SSC Khaatumo, Doctor Maxamed Shiine. Soo dhoweyn kadib ay gaadheen qasriga madaxtooyada ee maamul goboleedka SSC, halkaasoo kusoo dhoweeyey madaxweynaha ama hogaamiyaha maamulka SSC, Mudane Cabdulqaadir Axmed Ow Cali. Muddo 2 casho ah oo ay wafdigu ku sugnaayeen caasimadda Laascaanood, waxay la kulmeen dhallinyarada aqoon-yahanka ah iyo ururada haweenka iyo dhammaan qaybaha bulshada ee caasimadda SSC ku sugan. Markii u horreysay ee wafdi ay soo booqdaan caasimadda SSC Khaatumo. Waxaa hore u yimi wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamul goboleedka Puntland, halgamaa Mudane Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash. Waxaa iyana hore u yimi caasimadda SSC Khaatumo wafdi heer federaala ka tirsan saddexda gole ee dowladda federaalka Soomaaliya, sida golaha xukuumadda, golaha baarlamanka, aqalka sare iyo aqalka hoose ah. Dhammaan maamulka SSC waxa uu ku soo dhoweynayaa caasimadda maamulka SSC ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, hadday madaxda heer federaal yihiin, hadday kuwa maamul goboleedyada yihiin iyo hadday ganacsatayaal yihiinba, si ay u maalgashadaan caasimadda SSC Khaatumo oo lafdhabar u ah ama bridge u ah midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Sidoo kale madaxda sare ee SSC Khaatumo iyo Galmudug ayaa ku heshiiyey sidii labada maamul isaga kaashan lahaayeen arrimaha horumarka, gaar ahaan dhaqaalaha iyo socodka bulshada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, wabilahi towfiiq.